Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Maalin dhan waxyaabaha aan siiyey cuntada caruurta, jadwalka cuntada waa hableyga quruxda badan. Soo dhawaada. Jadwalkan waxaa la siin karaa hal sano wixii ka weyn. Jadwalkan asaa iskale. Soo dhawaada dhammaan hablaheyga. Haddii casriye ay tahay qadadii, dhammaan insha Allah waxyaabihii maalintoo dhan aan siiyey waa qado ka bilaaw ilaa casho. Hablihii quruxda badan, waa daily routine. Hablihii quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay insha Allah jadwal inay ku leeyihiin. Cabitaan maanta waxaa sameysan doonaa kaala arag ee faa'iido fara badan leh. Hablaheyga quruxda badan, mar walba muhiimay ku tahay waxyaabo faa'iido inaa isticmaashid. Mar walba dhiig la-aan hadday ku hayso, calool istaag haddaa qabtid, mar walba lafa garaac haddaa qabtid, ama dhiiggaada mar walba uu kacsayn, dhiig kar aa qabtid, ama dadka dhiigooda hooseeya aad tahay, labadaba insha Allah wuu ku anfici doonaa. Cabitaankan waxaa ka hagaajinay gargadeey. Waa soo nadiifinaysaa, ama ubaxa qalalan aa u naqaana anaga. Waa soo nadiifinay, kadib biyaa la dhiganaya, 10 daqiiqa la sugay, sidaasoo noqonaya. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Cabitaan raqay haddaa jeceshahay, cabitaan raqay inaa cabaysa la isku maleysaa ku dhadhan yaroo macaan. Mar walba khafiif ka dhigo, haddaa culeys ka dhigtid dhannaanu noqonayaa. Cabitaankan markuu qaboob yahay waxaa loo ogol yahay dadka dhiigooda oo dhicin. Hadduu dhiigaada oo dhaco oo mar walba dadka dhiigooda hooseeya ama dadka ironkooda mar walba lunta aad tahay, asigoo qabow ma isticmaali doontid, asigoo kulula isticmaalaysaa. Biyo kulula dhigane, asoo qandaca isticmaala, markaas dhiigoo kor u qaadaa. Marka dhiigga dadka dhiig karka qaba oo inay dhiigooda oo kacsan yahay hoos in loo dhiga la rabane, waxaa la siinayaa markii uu qaboobo insha Allah. Saas ogow. Haddaa labadaas ahayn waa isticmaali kartaa, faa'iido fara badan uu leeyahay. Qadada ilmaha usoo diyaarinaya. Hableyga quruxda badan, mar walba waxyaaba faa'iidada channelkan ka heli doontaan. Jadwalada caruurta ayagoo fuul ee mar walba insha Allah nii soo gudbi doonaa, sidee da-aad ilmaha iskugu xigaan. Hooyooyin fara, hooyo walba cunuga haysata iyo cashirkeeda u baahantaa. Marka insha Allah waa isku xiri doonaa. Sanad ilaa wixii ka weyn waa jadwalkan. Sanad wixii ka yaran wiigii laba maraa soo gelinaya, wixii sanadka weyn wiigii saddex maraa soo gelinaya. Saas ila socda hablahayga quruxda badan. Mar walba muhiimay ku tahay ilmahaada inaa barteed khudaarta cagaaran, khaasatan koostada. Dhammaan khudaar macal hilib ugu soo kariyey. Koostada wax ugu dambeeya inaa ka dhigtidaa fiican. Koosta karin uma baahno, fitamiinada sidaa u heshid. Koostada waa inaa huurisaa kusoo kariyay. Hablahayga quruxda badan, ilmaha hadaa u sameynaysa inaa shiididaa fiican. Qalaadada kusoo shiidaa, marka ugu dambeysa ugu dara oo wuxuu dhan ay u bislaadeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qadadeena ilaa cashaan ku dhahay. Maalin dhan waxaa cuna quraac bisaa ka maqan videogan. Marka insha Allah soo dhawaada, waa daily routinekeena. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah haddii like fara badan aa saartaan waa nii soo badinayaa. Way ogtiin maaho, mar walbana codsidiin insha Allah waa sameynayaa video qurux badana insha Allah dabka nii soo saarna. Hableyga quruxda badan, soo dhadhawaada. Hooyo walba insha Allah cunugay haysato jadwalkeeda diyaar waa, channelkan waa ka heli doontaan. Soo dhadhawaada hableyga quruxda badan, meel walba ay joogtaan. Muuqaalka weli like da ii saar insha Allah, ii like gareeya, ii share gareeya. Mar walba cuno isku dheelitiran si koostadooda, khudaartooda, hilibkooda. Bariiskan biyo ugu soo kariyaa badanaa aniga. Bariiska in biyo cad lagu kariyo, bariiska la shiilaayo la duwaayo ma fiicno. Badanaa biyo ugu soo kariyaa. Hableyga quruxda badan, hadda gargadeyga faa'iidadiisa marka hore waa nii soo hore, haddaa si fiican niigu taagtaagsanaya. Wuxuu u fiican yahay lafa garaac haddaa qabtid, hadduu dhiigaada hooseeyo, hadduu dhiigaada dhaco, mar walba ironkaa dadka lunta hadday tahay, biyo qandacaa la dhigane waa cabay. Kaala aragaa ku dhahay, iron fara badan aa ka helay, vitamin C aa ka buuxa. Hablihii quruxda badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddii mar walba aad tahay dadka oo qandhada iska qabato, xumada jirka waxaasoo dhan oo ka saaraa, wareega dhiiga u wanaagsan yahay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, faa'iidadiis lama soo koobi karo. Waa iska soo nadiifinee. Markaa soo nadiif 5 daqiiqo ka badan meel ma dhigaysid. Hablihii quruxda badan, wax yaraa meel dhigan, isla marka wuu milmaaya. Waqti fara badan inuu meel oola looma baahna. Hablihii quruxda badan, mar walba insha Allah nadiifi, biyaa la dhig markaas aad isticmaali rabtid. Haddii qaabka qabowga qabow u isticmaalaysid, waxaa loo ogolyahay qofka dhiiggiisa oo dhicin oo caadi normalka iska yahay. Mar walba dhiiggaada hadduu dhaco ama dadka ironkooda lunta aad tahay, qabow uma isticmaali doontid. Waxaa kor ugu soo qaadi kartaa markaas dhiiggaada kor u qaadaya ironkaada, maasha Allah, oo dhiigga kor ugu qaado markuu kulul yahay. Biyo kulula insha Allah dhiganaysaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib, sokor ama malabaa ku darsanay, waa isticmaalay. Kaala argaa ku dhahay. Haddii waalidkaada dhiig kar ay qabaan, insha Allah ugu faa'iideeyey. Haddana videoga insha Allah waqtiga hadda aan sameynayo xilli galab waaye. Marka hurdada kasoo kacna kadib, cunuga hurdada marka kasoo kaco muxuu u baahan yahay casriyo.
Markaa u labisto, xoogaa yar uu dheelo, wuxuu u baahan yahay wax yaroo qaato oo cashada oo ku sugto. Casriyada ilmaha waxay ka caawinaysaa appetite-ka inay u furto oo habeenka cashada si fiican oo kugu cuno. Mar walba insha Allah cunugaada baahi waqti fara badan yuu baahnaanin. Mar walba ku celcelinta badi. Annaga yogurt iyo timir iyo powderka nutrition aan soo isticmaalin. Saddexda shay haddii dhammaan ay ku oolin, timiraa siin kartaa, xabad moosaa siin kartaa ama koob caano. Mar walba insha Allah muhiim ay ku tahay galabta inuu wax ku helo, ama jibsi yar u sameysid ama bataati macaan insha Allah. Dhammaan insha Allah wixii markaas aa heli kartid galabta cunuga inaa si hurdo kasoo kacay ilaa cashada inuu baahnaanin. Markaas sidaan u diyaariya, haddaa qaandada ku calaanjiyo, wiilkayga yaraa ma cunayaan ku dhahay, anigaa qabsanayo, anigaa sababta usoo calaanjis maxaa waa lilay. Marka insha Allah sidiisa ugu geynaya hablihii quruxda badan, asaa wixiis isku qasanayo, isticmaalayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha bar inuu cunugaada isku tiirsanaado. Cunugaada 8 bilood oo gaaro gacantiisa inuu wax ku cuni karo isku day, yaraanta ku bilaaw. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninka odagaa waa kaasaa, asigaa gacantiisa wixiisa ku qasanayo. Markuu mixed ka dhiga kadib wixiisa isticmaalaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Casriyo wanaagsan. Mar walba muhiim ay kuu tahay ilmaha duhurka inaa seexisid. Ilmaha ilmo korsan haddaa jeceshahay, duhurka caafimaad waa, qofka weyn xataa u wanaagsan tahay. 30 daqiiq, 20 daqiiq waxaa heli kartid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhahayga fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah, in badan isoo weydiisay liisasaa qorooyaa insha Allah. Digsiyaasha birimada gabdhaha mid waxay taagan shan xaba miya, lix xaba miya. Digsiyaashan oo originaalka ah oo had diyaarka ah waxaa waaye saddex xabo, ayagoo sidad way jiraan, laakiin hadda saddexdan xabaa diyaar ah hablihii quruxda badan. Waana jumlo, waa high quality insha Allah. Soo dhadhawaada. Digsi non stick ee waaye, 5 sano 6 sano isbedeleynin insha Allah. Inaa ka ilaalisa qaandooyinka xogxogo oo qaandooyinka loogu talagalay aa isticmaashid. Size-kooda marka gabdhaha mar walbo size-kooda inaa si fiican nii fahansiiya videoga niigu soo daray insha Allah. Si fiican u fiirso, ha iska gudgudbinin. Maasha Allah. Digsiga ugu weyn wuxuu karinayaa 2 kiilo oo cunto wuu karinayaa midka ugu weyn, haddooba ka badan karineynin. Waa kas marka las korsaaya saddexdaas xabo waaye. Midkaasaa ugu yar, rubac iyo above oo karinaya. Midka kale nus kiilo rubac camal oo karinaya, kan kale 2 kiilo iyo wuu karinaya umalaya 2 kiilo hadda wuu karinaya cunto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsi weyn waaye. Hadda videoga yareynaya, markay caadi u arkaysa waa digsi weyn aan ku dhaha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka saddex xabo iswata waa wax taawo ma wataan. Digsidan waa original eh hablahayga quruxda badan. Liisaa wadaa insha Allah, maadaama jumlo ay tahay. Haddii liiska markaas aan qoraayo, dadka aan qoraayo aada ku jirin ay dhammaadaan insha Allah, markaas wixii liiska ku jiro bisa alaabta heli doonto. Soo dhadhawaada. Garabaa iga go'ay, waxaas dhan ma jiraa ku dhow, wuu ku samaysan yahay. No boolaa la afaarahan, daboolka bisa bool ku xiranaysa, inta kale dhan wuu ku samaysan yahay. Digsiga non stick waaye. Lacagtaa ka bixisaan ku dhahay waa iisoo duceyn doontaa insha Allah. Qiimahana waa macquul, waa jumlo hablihii quruxda badan. Soo dhadhawaada insha Allah. Hadda waxaa diyaarsanaynaa casho caafimaad ah. Cashadan waxay u wanaagsan tahay dheebshiidka, difaaca jirka kor u qaadaa hablihii quruxda badan. Cashadan bataati macaanka faa'iido fara badan oo dhammaan fitamiinisa ku jiro, khaasatan fitamiin A wuxuu u wanaagsan yahay aragtida isha hablihii qurux. Fitamiin E ku jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hablihii qurux, dhammaan fitamiinada ku jiro, mineraalka ku jiro, borotiina ku jiro, carbohydrate ku jiro. Mar walba muhiim ay ku tahay. Wuxuu u wanaagsan yahay caloosha, fitamiinada laga helayo fitamiin A-ga ka buuxo. Wuxuu u wanaagsan yahay aragtida isha hablihii quruxda badan. Mar walbo ama maalin walba cunugaada waa inuu ku helaa, difaaca jirka kor u qaadaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmahaada cayil haddaa jeceshahay, si fudud kugu cayilayaan oo caafimaad eh, sokor fara badan ma leh. Bataati macaanka insha Allah ilmaha ugu faa'iideey. Qaabab fara badana insha Allah loo sameeyaa. Qaabka caawada oo u diyaarsaneyn anaga cashoo nooyaa hablihii quruxda badan. Bataatiga biyaha kusoo kariyey, waa jajabine. Markaa ka dhigtid daqiiq ka dhigtid, wixii aa u baahantaha kor uga darsan doontaa hablihii quruxda badan. Hadda markaa soo jajabiye kadib, dhammaan waxaa ku daraya waa arki doontiin. Ukun xabad ugu horeysa waxaa aan ku daray hal xab ukun. Waxa ugu horeeyo ukunta ilmaha xasaasiyadda ku qabaan waa iska dhaafaysaa, caano bisa ugu qasanaysaa. Inaa fahanteena rajeyna. Bakinkaana gabar abaaya dhahdo, "Abaaya, bakinka isticmaasha insha Allah na tusi." Waa kaasa abaaya, midka caaga isticmaalaa baking powderka insha Allah. Waxaa ku daraya wax yar oo bur ah iyo caanaa soo qastay hablaheyga quruxda badan, iyo wax yar oo sokor ah. Intaas bisa cashadeena waaye cawada. Waa casho caafimaad leh, fitamiin, mineral, dhammaan jirka cunug wuxuu u baahan yahay ka helayo, caloosha u wanaagsan, dheebshiidka u wanaagsan, dhammaan difaaca jirkana kor u qaadaya hablaheyga quruxda badan. Waa casho isku dheelitiran oo waqti fara badan kaa qaadanaynin. Cashadaan ilmaha loo sameeyo waa cashadii qaboobaha, waa casho caafimaad eh.
Bataati macaanka mar walba cunugaada uga faa'iideey, faa'iido fara badan uu leeyahay. Hadda heer Muqdishadaana waqtigiisa lagu jiraa ilmaha loogu faa'iideeyo, qiimo fara badan maaha. Maalin walba insha Allah ilmaha siiso, qaabo fara badanaa loo sameeyaa. Anoo casri ka sameynaya insha Allah waa nii soo gelinaya, horena waa usoo geliyey, haddana cashaan ka dhiganay. Subaga isticmaalay ana waxaa waaye Blue Band. Hablihii quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah ku dhahay, ilmaha mar walbo subag u isticmaal. Maanta waxaa u isticmaalay Blue Band ama ari adi markaas subag wixii kuu yaalo. Mar walba muhiimad waxay tahay waxyaabaha ciyaalka markaa sameynaysid wax yar oo subag inaa ugu dartid. Dabka waxaa ka dhiganaya dab inoo dhinta camal, dab hoose insha Allah ku sameynaysaa. Afaarahan waa macaan, waa caraf, caanaha ku siisa cunugaaga sidiisuu kuugu cuni karaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa casho fudud, waqti fara badan kaa qaadanin. Hal mar aa kusoo shubna taawada, taawadana way weyntahay. Haddii taawada yar tahay laba mar waa ka dhigan kartaa insha Allah. Taawadii way weyntahay marka insha Allah intoo fidsamaayo waa fidinaysaa, dhexdhexaada marka dhigaysaa. Saa-id culeys kama dhigaysid, saa-id oo khafiifna kama dhigaysid, marka dhexdhexaada ka dhiganaysaa. Gacantaada waa simeysaa sida muufadoo kale usoo simee. Maasha Allah, muufuu ka macaan yahay, wuu ka caafimaad badan yahay, kaala aragaa kuna, khaasatan ilmaha habeenka hurdin insha Allah bataati macaanka siista. Ilmaha calool manjiirka qabo bataati macaanka siista. Cunugaada mar walba caataduu yahay, bataati macaanka intaa heli kartid insha Allah maalin walba inuu ku helo. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah cunugaada inaad siisa cunno isku dheelitiran. Waa daily routinekeena duhurkii ilaa cashadii waxyaabihii aan u sameeyey caruurta. Routiinka haddaa ka heshaan insha Allah like fara badan saara, waa nii soo badinayaa hablihii quruxda badan. Markaa soo dabooshid qaybta kale ee sidaas u qalasho waa gedinaysaa wax yar, haddana oo Blue Band soo marsaday qaybta kale u gedinaya. Kaala aragaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax yaroo macaan badan oo jilacsan. Cashadan waxaa la siin karaa 1 sano wixii ka weyn. Soo dhadhawaada, routiinkan waxaa iskale 1 sano wixii ka weyn. Gabdhihii quruxda badan da-aadii ku dhiban yihiin, cunug walba da-diisa iyo cuntadiisa gabar walba u baahan tahay insha Allah. Ilmaha way isku xirxiran yihiin, 7 bilood ilaa 11 bilood way isku xiran yihiin insha Allah. Waa soo toosa fuul asagana insha Allah niiga soo sameynaya. Soo dhadhawaada insha Allah hablihii quruxda badan. Hooyo walba commentiga iisoo qorto, commentigeeda muhiim u yahay, waana tixgelin doonaa hablihii quruxda badan dhammaantiin insha Allah. Hooyo walba comment iisoo qorto, mowduucyo fara badanaa liiga sugaya insha Allah. Dabkay soo saaran yihiin, soo dhadhawaada, sida subaga oo idahoo kale, dalaga ilmaha 7da bilood, ilmaha 10ka bilood, jadwalo fara badana insha Allah soo socdo. Marka insha Allah soo dhadhawaada hablihii quruxda badan. Kor iyo sidaas u bisil yahay, laakiin dab waxaa la rabaa dab dhinta camal inaa ku sameysid. Kor waxaa uga soo shubo malab, wax kale ma isticmaaloon, iyo caano. Anaga caanaha isticmaalna waxaa waaye caano xoolaada bilaabanay, khaasatan caano ari. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caano ari faa'iidada ayagana insha Allah waa kasoo hadlaya. Sidaasoo soft u yahay, u jilicsan yahay. Cunugaada xataa sanad hadduu ka yaryahay inta u jarjaratid aa caano ugu sii qooshan kartaa, aa siisan kartaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax yaroo macaan badan oo fudud oo caafimaad ah oo cunugaada faa'iido fara badan uu ka helayo waaye. Mar walba insha Allah cashooyinka fudud waa nii soo badinayaa. Muuqaalka hadaa ka heshay insha Allah like fara badan saara, ii share gareeya. Hooyo walba waa channelkeyga, waxaa rajeynayaa hooyo walba inay la share gareyso sida quruxda badan insha Allah. Channel kor iigu qaadaysiina waa idinka mahad celinayaa. Casho wanaagsan. Cashadeena intaasay ahayd, casho caafimaad leh. Jikada markaa ka bixaysidna jikada ayadoo nadiif insha Allah ka bax, sida subaxda jadwalkaaga dhan oo kugu tooso oo jadwal qurux badan subaxdii aa ugu soo baxdid hablihii quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada habeenka taa iska nadiifis, maalintaada dhan howl xataa kuma dhibi doonto. Mar walba muhiim ay ku tahay jikada habeenka markaa ka seexanaysid jikadoo nadiif inaa ka seexatid hablihii quruxda badan. Intaasna waa dhiirigelintii insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hablihii quruxda badan, sida quruxda badan commentida quruxda badan ay igu soo qorayseen waa idinka mahad celinayaa idinkoo isku duuban. Hablahayga cusub soo dhawaada, hablahayga hor joogto waa mahadsantihiin. Hooyo cusub haddaa tahay channelkan waa channelkaada. Muuqaalka ii like garey, ii share garey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.